Mashaariicda kale uu kaga dhawaaqay Ceeri Gaabo waxaa ka mid a inuu yidhi airportka waan dhisaynaa, waxaan doonaynaa in maxay heeday dad far eeg dad Soomaaliyeed inay maal gashadaan xaggaa iyo Sanaag. Taa laftarkeeda markaa inaad naga dabageyso, ma waxaa kontaraaga uu ka soo qaatay Soomaalida kalaa jirta, ma Imaaraad wax ka soo qaatay? Sanaag waxaan uu leeyahay dad baa maal gashanaya Soomaaliya, dad ajaanabiya, waa maxay soo socda? Arrimahaas oo dhan waa inaad naga dabageyso.
War shaashada garaaca, shaashada hala garaaca, dadka hadalkaa ku dhegaya. War shaashada garaaca. War heegadina, heegadii cusbayde dawarsatana wayna hoos fadhidaa. War shaashada garaaca, heegadii xumeyd dawarsato wayna hoos fadhidaa. Heegadii sharaf labay tii hore ahayd, heegadii Habara wash, heega xaragoonaysa oo lacag haysta oo dadka saa u kubriso saka taagaysa bay iyadoo baaskuulada sidato sidaas heega gaajoonayso silcayso imaalo oo gebigeed nooc kalaaba meesha qabsatay. Yaa heega qalbiga ka xaragoonaysa iyo
Wallahi Maxamed waa runtii.
War shaashada garaaca.
Way saasay wareegaysaa, ma fadhiisanayso weliba dee.
Waa de gaajadu miyay fadhiisataa? Gaajadu ma fadhiisato, gaajadu ma fadhiisato. Shaashada garaaca oo shaashada hala garaaco, balaayadii bayna hoos fadhidee gaajoonaysay yuusa.
يا اخي iska naar de, naar naar iska naar de, maxaa qaldan ya?
Ha, oo Liibana ma joogtaa? Inanta su-aal bay ku weydiisay Liibaan. Qof la maqli maayo, hawo meeshii way hoos fadhiyaa. Markaa shaashada garaaca walaalayaal, shaashada garaaco, sheergarey. Wallahi wayna hoos fadhiyaan, wixii bayna hoos fadhidee gaajadii, wixii gaajada ahayd, heego, heegadii Muuse.
Mar raalliga yara noqdo, telefoon baa ii soo galay ka kale dhanka kale soo ku socda. Wixii kale su-aal, ahlan wasahlan.
Saa si ku celi, ma la isku filana walaal?
Maya walaalo, waxaan doonayay in su-aashaydu muhiimad waxay tahay, hadda Cabdiraxmaan G36 uu matalaa, anigu saan soo arkay maadaama wadankii tegey ma arag. Dadka ugu faraha badan ee aada ugu xidhxidhaya ee weliba jeelka ku gurayaana waa dadka markaa beesha loogu tirinayo uu isagu ka soo jeedo. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo shalay uu u doodayay oo uu lahaa waa la xidhay oo uu u dagaalamayay, maanta jeelka ku jira. Taa laftarkeeda markaa maxaa isbedelay inuu shalayto ninkii uu doodayay inuu maanta yacni jeel maanta ku hubsado? Weliba wuxuu ka hadlay wax cashuur la dhaho. Waxaad ogtahay Gaboose, waxaad ogtahay dhalinyaro fara badan oo iyaguna Burco u dhashay oo yacni maanta ay isku reer yihiin, waxaasoo dhan oo uu shalay u dacwoonayay inuu maanta wada xidhxidho. Ta kaloo ah oo aad u muhiima, markuu Ceerigaabo hadda tegey, mashaariicdan hadda Qoolcada iyo Wajaaluu bixiyey, haddana wuxuu yidhi Sanaagay waxaan dadka yacnihii Soomaaliyeed, hadeeg Soomaaliyeed baa maal gashanaya Sanaag oo maxay ahayd iyo dad kaloo ajaanabiya. Halkee yaa maal gashanaya? Ma dhul kaloo halkaa uu ka iibiyey baa jirto, uu dad siiyey baa jirta? Barnaamijka laftarkiisana inaad dadka ka dabageyso haddaad warka hayso.
Ganacsato Soomaaliya ma jirto walaal oo iyada meesha taalla. Suldaanka Warsangeli iyo qolooyinka Harti iyo niman Majarteena iyo oo Warsangeli loogu soo hoos dhuumanaya buu yidhi dekada maalgashada oo qayb ka qaata. Taasina waa dhaxal wareejin labada Muuse, Sacad Yunis iyo Isaaq Bariga halkaa degan, dhulka aakhirka lagaga wareejinayo. Cidda dhaqaalaha gacanta rooshuun baana hadhow deegaanka gacanta ku haysaa. Marka dee niman Soomaaliyeed baa matalaya, mana odhan karo waa Somalilander dadku dee maaha, waa aragtiyo kale dee kala aaminsan yihiin. Cabdiraxmaan hadduu qabanayana lacagtii waddada Ood weynaaba taalloo dee lasoo ansixiye, ha soo daayo. Hordoo la hadla daynimadeena Xamar jooga way soo dhameeyeen processkeedii iyo qorshaheedii iyo dowladnimadeedii iyo nidaamkeedii, wixiiba way isku wada dhan yihiin. Cabdiraxmaan hal cagaf uu iibiyey, halkii cagaf uu iibiyey gooda weyn baa la siiyey. Deegaan kale oo gacanta laga saaray oo la siiyey maba jirto. Waxaa ila soo hadlay guddoomiye go'da yaroo cabanayo, yidhi: "Liibaana, waa maxay dee dowladdanaad dhisaysa caaqil masanahay sax ku tahay in go'dii weynay cagaf la siiya annagana aan nala siinin?"
Horta Cabdiraxmaan waa kaa 65 xil oo caylad iyo jufadu haysana ardaa Garxajisba 65 hayaa maba jiro. Maalintii ciidanka la diiwaan gelinayana 125 ayaan anigu goobjoog u ahaa, waxa kaga qarsoonahay dambeeyaane oo iyadana gaasdhagoola oo mushahar bilaasha loogu qorayay deegaanada. Cabdiraxmaan waxaan isku haysanaa Garxajisnimada ka daa localismka. Cabdiraxmaan ardaayadii beelweynta Garxajis, Abakar Muuse, waa sidan, Muuse Care Gaboose ay daba socdeen, Badhul Bahanto oo isaga dhashay, Muuse ay soo dhaweyn jireen oo Garxajiska way ka duwanaayeen. Aragtiyo loo kale ayuu aaminsan yahay. Reeraha xilalka waayo oo dhanna dhammaantood dibadda ayuu runtii de ka wada dhigay. Marka Cabdiraxmaan runtii waa nin jaadow dee waxa weeye ay ka lunsantay. De waana nin qoys u shaqaynaya, waayo 27 xildhibaan oo idinkoo Garxajis aan lahaydeen dee Xisanagoal ku dhaatay qandaraasadii qaadanaya, uu dawooyinka cusbitaalka qaadanaya, uu keenaya. Mee xildhibaanadii kale? Soo kuwa guruujiyo dadka dibadda ka wada qaylinaya, qaarna ay xanuunsanayaan aan cidiba salaamu calaykum odhanaynin. Su'aal kale.
Waay, su-aasha sii daa.
Inaadeer, ma sii dayn karaa?
Haa.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaadeer, waan
Inanta udaa sahla waa kusanay adiga walaal. Sii daa.
Dhammaantiin aad baad u salaaman tihiin.
Waayahay, qolada xagga hoose joogta qolkii ribood baa ku socday.
Haa, ribood baa ku socda qolka. Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca. Wuxuu heegadii gaajoonaysaa hoos furdeen. Shaashadda garaaca, sii daa.
Inaadeer, waxaan Liibaan weydiinayaa Cabdiraxmaan Ciro maanta isagaa Somaliland ka madaxweyne ah, wuxuu sitaa magicii iyo legasigii reerka Garxajiska la yidhaahdo. Garxajis, sidaad ogtihiin, Somaliland markii aad wadateen Cabdiraxmaan Ciro dhowr jeer baa laydinku yidhi soo bedela Garxajisow ninkan.
Ilwaad waa qolaba yidhi, qolabaa ilwaada.
Dee maqolaa la isku weydiinaya meesha miyaan aanay ahayn.
Waan ogaan
Ay, u yaradaa, u yaradaa, anaa u jawaabay.
Anigu Somaliland darad bana in adeere su-aasha ma sii daaya mise waa ka baqa ma ka baxa meesha?
Sii daa, sii daa.
Eeg walaalo.
Liibaan baa kuli sii daa, sii daa.
Waxa weeyaan dhowr jeer baa laydinku yidhi bedela, maya baad tidhaahdeen. Halkaa maxaad idinku isugu geyseen awooddiinnii oo dhan inuu idin hogaamiyo ama uu Somaliland oo dhan hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro? Kow, reerka Garxajis la yidhaahdo waa beelaha ugu badan reer Somaliland. Waxay leeyihiin marjac loo noqdo, salaadiin iyo cuqaal. Guddiga Garxajis waa guddi iyadu ismagacowday oo lahaa dan gaara oo in ninkan meesha in la saaro. Okay, iyagu iima xisaabsanaa. Reerkii Garxajis weyne ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer kuruug cadaaga ah lahaa, haddii wax qalloocan yihiin, qalloocaa idinku aad halkaa ka sheegaysaan ama aanu anaku ku dhaliilayno haddaanu nahay reer Somalilandkii kale, miyaa la waayey reerkii dhammaa intay dib isugu noqdaan? Ilaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu maanta xumeeyo uga tegi maayo Cali Abokor iyo Cismaan Abokor toona cidima taqaano. Waa Garxajis buu magaciisii sitaa. Shar iyo khayr waxa uu sameeyana legasiga iyo taariikhda Garxajis bay u gelaysaa hogaamintooda, oo waxa baranaya Soomaali weyn oo dhan iyo reer Somaliland. Miyaa la waayey inta dib laysugu noqdo shir reereed, inta dib laysugu noqdo wixii khaldan in lasoo saxo? Mise waad isukaayo feeraarinaysaanoo annagii baad halkanna wax kale nagaga dhuraysaan, hoos ka siina way socotaa? Dee Garxajisow, idinku inaadeer arrinkan 5 sanaad Waxa weeyaan su-aashaydu 5 sanaynu sidaa ku dhamaysan.
Ma dhamaysatay markaa su-aashii ma dhamaysatay? Dee waa adigan sheegay Dee waa adigan sheegay, aan kuu jawaabo, kuu dhameeyeyso ilaa su-aal baad weydiisay.
Dee haa.
Haade, kusii taagtaagsanaysaa.
Horta qodobka koowaad ee meesha yaalla waxa weeye Reerna Mas-uuliyad madaxweynaha qaran waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, reerna mas-uuliyaddiisa ma qaado.
Sida.
Haddii aad taa qaadayso, 2000 oo wiil baa ku dhimatay Cabdiraxmaan markii Boorame lagala wareegay ee Cigaal loo dhiibay. Maalintii Cigaal loo dhiibay ee ninka Garxajis kursiga lagala wareegay, 2000 oo wiil baa dhexdeenna ku dhimatay. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna wuxuu yidhi: "Naxnu fi lxarbi." Horta annagu Cabdiraxmaan khasaaro haddaanu idiin sheego, annagana khasaaro nagu noqday, idinkana khasaaro idinku noqday. Haddaad adigu caawa 2000 oo wiil meydkooda qaadanayso, aniguna waan qaadanaya inaanu khasaarinay Somaliland maanta e fiisa la keenay, maamul goboleedna dusheenna lagu dhisay. Annagu intaasaanu dembi leenahay iyo dowlad xumadaa socota runtii. Laakiin haddii Subeer Awal ay qaadanayaan oo reer qaadanayo, cid xambaaranayso dagaalkii dhexdeenna ku dhex dhintay ayaa horta la qaadan lahaa. Eeg, Cigaal Somaliland ha wanaagsanaado, laakiin dhexdeena dee dad badan baa ku dhintay. Eeg, marka wuxuu naxnu fi lxarbi, dadka waa la dagaalamaynaa iyadoo nabadgelyo lagu keeni karayay ayaa dee dagaal sokeeya dhacay dhexdeenna oo inqilaabkii Boorama ka dhacay. Markaa horta reer baa wax qaadanaya maaha, xukuumad iyo xisbi baa qaadanaya. Hadduu reer cid la hadlayana, dee Muuse ay odhan lahay 2 sanaa ku darsane doorashada waktigeeda ku qaba Habara wali ilaa shantii sanaa loogu talagalay oo baarlamaanka inaga daa oo saaxiib shanta sanaa ku qabo.
Layslama meeraysteen, 13 askarina inagama dhinteen. Marka horta reer cid xukumaa maba jiro. Qofku markuu kursigaa fadhiisto isagaa matala, hadduu xisbi qaran fadhiistana isagaa matala. Hadday reertay Faysal baanu dirqi ku fadhiisinay. Garxajis waa reer taariikh le, cadaalad darrana iskuma raaco. Shalayna iskumaanaan raacin, maantana isku raaci mayno. In Isaaq la xumeeyena ma ogolin, in Jamhuuriyadda la xumeeyena ma ogolin. Waa reer aad sheegtay shanta gobol jooga. Guddidaasi inay beentayna adaaba ogo de, waa ninka Aadan Yunis, inanka yar Aadan Yuunisa keensaday. Laakiin Garxajis waanu dhisanay, waanu dhaqanay. Reer ahlu sharaf oo ahlu karaamaa baanu nay, dad qiyam leh oo sharaf badan baanu nay. Anaaba ka mid oo ka dhashay. Haddaa ii fiirso, cadaalad darrana ma ogolin, ma ogolin Subeer la kala qaybiyo, ma ogolin in Isaaq laysku diro, ma ogolin qaranka in ceebo loo keeno, ma ogolin. Shalay haddaanu haliilaynayna waxaan u haliilaynay taariikh xumo. Inaad hablaha Garxajis adigu u faanin baan u ordaayay, ilmahaygana aanu inanka la qayrkii u faanin, anigana mid bidaar leh sidayda aanu iisoo faanin. Intaasun baanu u ordaynay. Karkina uu naga jabay. Dowladdii Garadag ee Habar Jeclo waxaa laga soo dhisay Garadag, taayadii ciidanka layse Gacanlibaax baa laga soo dhisay, tii dan iyo duco idinkuna Habara walbaa ka soo dhisteen. Eeg, mashruucaasi waa mashruuc inaga dhammaaday oo soo dhammaaday, reer walibana waa fuulay. Cabdi inuu khasaarayay anaa Ilaahay hortiisa 99-ka magac kugu dhaaranaya, oo Garxajis ku khasaaray, oo Isaaq ku khasaaray, oo Somaliland ku khasaartay. Laakiin Garxajis mas-uul kama aha. Anigaygan Liibaana ee waday baan mas-uul ka ahay. Ninku wuxuu la imanayo dadkuna caalimulqayb maaha. Khasaaraha Isaaq dhex maraana caalimulqayb maaha. Cabdi ambad wuu ambaday, anaa kule. Garxajisna sheekh iyo shariifba waa leeyi. Inta xun baa hormarta, iyo inta danaysatada, iyo inta lookalka, iyo inta khariban. Waa kuwa kala hadlaya ee maanta Khamiista idinku yeedhay. Eeg, dad khariban Khamiista la yidhi nabadgelyo usoo baxa. Maalinta Khamiista ayaa la yidhi nabadgelyo usoo baxa. Maalintuu ninku Subeera wal fadhiyeyna waa kaa. Eeg Dhukur iyo dowladdiisii.
Laakiin nabaddu wax lagu faano aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin.
Nabaddu wax lagu faano aniga agtayda qiimo kama laha. Waa maalinta uu Khadar Garbahaarey la hadlayay Subeerawal, uu yidhi dowladda Somaliland iyo nabadgelyadeeda iyo hadday dumayso qiimaba agtayda kuma taallo. Maantana muxuu leeyahay? Bal hadda dhegaysta.
Laakiin nabaddu wax lagu faano aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin.